Horta nidaamkan oo muddo la sugayey, filashadii dadku ay lahaayeen horta wax badanaa laga gaaray. Aan isleeyahay waxaa la joogaa in ka badan 51. Sababtay ku tahay waxa weeyaan dadkani inay isdoortaan lana doorto ayay muddo sugayeen, nus rubco qarni ah, wayna gaadheen. Waxa ugu muhiimsanaa oo arrintan loo gaadhayena waa qodobkaa dambe oo aad ka saqarayso, dadku inay fursado helaan, ama fursad ay soo heleen ama ay heli doonaan. Fursadaha marka haddaan ku horeeyo, fursadda koowaad waxay ahayd inay shacabku waxna dooran karaan lana dooran karo. Waa fursad muhiim waabay ahayd. Fursadda labaad oo aan isleeyahay waa ay ku jirtay nidaamkan waa in maaragtay lagu kala badbaado, oo aan isleeyahay haddiiba ay sida hadda wax u dhaceen, si aa ogtihiin degmooyin baa doorashooyin ka dhaceen golayaasha deegaanka ee hore, degmooyinna way ka dhici kari waayeen, haddana way ka dhaceen. Magaalooyin baa jira doorashooyin ka dhici waayeen oo hadda ay ka dhaceen. Taasna waxay u tahay dadkii deegaankaas inay ku kala badbaadeen, iyana fursad bay ahayd runtii. Waxaa iyana fursad kale ahayd oo dadku ay heleen xilliyadii doorashadu ay dhacayeen in dadka magaalooyinku, khaasatan saddexdii degmo hore loo doortay, inay heleen fursado maaragtay horumarneed oo caafimaad, maaragtay caafimaadka wax looga qabtay, biyaha wax looga qabtay, iyaduna runtii fursad bay ahayd. Waxaa kaloo fursad ahayd oo shacabku helay in ka qaybgalku uu ballaartay, oo wixii iska koobnaan jiray inuu noqday wax weyn oo qofku maaragtay uu ballaartay oo fursado kale dadku ay ka heleen. Fursadaha kale waxaa ka mid ahayd in dad maaragtay aan hore ugu jiri jirin golayaasha deegaanka oo siyaabo kale uga maqnaa inay xuquuqdoodii heleen, iyaduna runtii fursad bay ahayd. Waxaa iyana fursad ahayd in dadka hadda jooga oo lasoo doortay inay awood sharci haystaan oo maaragtay ay awood sharci haystaan, iyaduna runtii fursad bay ahayd. Waxaa iyana fursad ah in shacabku dadka ay doorteen ay hadda la xisaabtami karaan, maadaama iyagu ay soo doorteen, awalna ay ahayd waxyaalo meel kale laga soo bahalkeeyey. Runtii waxaa kaloo fursad ahayd in qofku uu qanco, oo awal dadka ceelqab baa dhici jiray oo beelaha kala jajabi jiray, nabadoonaha samays. Hadda waxaad moodaa inay timi fursad ah in qofka laga guulaystay uu qanco, kan guulaysteen uu maar saas oo kale ahaado. Waa mahadsantii.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.